Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa qaar ka mida macaamiisheeda ugu tala gashay inay guddoonsiiso abaalmarino ay ugu tala gashay. Abaalmarinahaasi haddaba waxaa ka mida guri. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu wareejiyey furaha gurigaasi, kaasi oo uu maayirkuna guddoonsiin doono cidda ku guulaysata gurigaasi marka la gaadho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda Somtel, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey gurigani iyo weliba waxyaabaha ay ugu tala galeen.
Dhammaan ummaddana daawanaysa reer Somaliland iyo sidoo kale macaamiisha Somtel, maanta halkan waxaynuu joognaa ballanaan hore u qaadnay inaanu oofinno oo ahayd gurigii lagu guulaysanayey ee ka mid ahaa ama boqorka u ahaa 10,000 hayadood ee aan ugu talagalnay macaamiisha sanadka 2021-ka. Gurigii maanta maxay ahayd inaanu wareejinno oo aanu ku wareejinno maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Sida wada ogsoon tihiin, shirkadda Somtel, maayar, waxay dadka maxay ahayd waddanka ku celisaa waxyaaba badan bay ku celisaa dadka reer Somaliland ama macaamiishu meel kastay joogaanba, laakiin tanaynu maanta u joognaa way ka duwan tahay ku celinta ama waxyaabahan maanta dadka ku celina waa mid ka duwan taas. Waxay gaar u tahay macaamiisha shirkadda Somtel. Sanadkii hore waxaanu qaybinay 5,000 oo hadiyadood oo ay ku jiraan 10 gaadhi oo Hyundai ah, oo ay ku jiraan hadiyado kale oo qaaliyo ciiddaa ka badan. Sanadkan maantana waxaanu go'aaminay inaanu sanadkan 2020-kana inaanu macaamiishayada ku celinno 10,000 oo hadiyadood. 10,000 oo hadiyadood aanu ku celinayna macaamiisha. Waxaa ugu qaalisan maanta hantidan maguurtadaaba ugu qaalisan gurigan dhex taagannahay, diyaarsan oo goglan, oo aanu ku wareejin doono markaa macmiilka shirkadda Somtel ee hela aanu ku wareejin doono, ha joogo meel kasta waddanka Somaliland ha joogo. Maadaama tahay adu markaa duqii magaalada, gurigana uu ku yaallo maxay ahayd caasimadda Hargeysa ku yaallo, waxaanu maanta kugu wareejinaynaa furihii gurigaasaanu kugu wareejinaynaa si hadhow toole macmiilka ku guulaysta ee nasiibkiisa u hela abaalmarintaa nasiib u hela adigu aad ugu wareejiso. Annagu gurigii waana kanaga kan dhex buu naga yahay, duqa caasimaddaa haya. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu u barakeeyo macmiilka ku guulaysan doona. Macaamiishayada kala joogta lixda gobol ee waddanka Somaliland kala joogta, kii helaaba waa annaga waanu macmiil buu noo yahay. Waxaa muhiima uun in tartanka iyo abaalmarintaas ay noqoto mid daah furan oo maxay ahayd oo la wada og yahay. Markaa daahfurnaanta anagoo dhiirigelinayna, mudane maayir, ayaanu kugu wareejinay. Wax maxay ahayd ku xidhan qof shuruuda ku xidhan macaamiisha ma jirto aan ahayn inay yihiin macaamiisha Somtel oo ay isticmaalaan adeegyada maxay ahayd Somtel ee ku hadalka iyo internetka iyo eDahab oo qura. Insha Allahu markaa waxaanuna soo gabagabaynay oo maanta Khamiis aanu gabagabaynay kaltankii afraad. Waxaanu qabanaa kaltano badan. Markaa kaltankii afraad oo aanu hadda waxaanu bixinay 4,000 hayood baanu bixinay, 6,000 hayood baa hadhay oo gurigu ka mid yahay baa hadhay. Marka 6,000 macaamiishu way u siman tahay meel kastay joogaan. Insha Allahu gabadha, wiilka, odayga ama maxay hooyada ku guulaysata, maayarka ayaa u haya furihii guriga u haya. Beritol jimcana waxaa bilaami doona markaa kaltankii shanaad baa bilaami doona ee tartanka abaalmarinta 10,000 hayadood aan ugu talagalay macaamiishayada. Dhammaan waanu mahadnaqaynaa macaamiishayada aan jecel lahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo geestiisa asaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan aanan sugi karin oon ku faraxsanahay in qof muwaadina reer Somaliland uu heli doono guri uu ku noolaado oo qurux badan oo isagu uu leeyahay. Dowladka hoose ka ahaan waa mas-uuliyaadkayaga qof kastoo muwaadini dhul uu degay inuu helo, kuwa aan dhisan karinna ay helaan weliba dhulkii oo dhisan. Waa riyo weyn, laakiin way fog tahay xilliga ay suuro gelayso. Marka in qof muwaadina nasiibkiisa uu kaga heli doono kombaniga Somtel gurigan quruxda badan ee gudihiisana arkay oo weliba goglan, ma sugi karayo maalintaa qofkaa muwaadinkaa inaan farxadda la wadaago oo furaha ammaanada ah een u hayo aan gacanta ka geliyo, dabeetana aan ogaaday in qof reer Hargeysa ama reer Somaliland uu maanta maalintaa helay gurigu isagu iska leeyahay, dhulu isagu leeyahay, uu degan yahay oo uu ku noolaanayo. Waa maalintaasi maalin qiimo leh ayay noqon doontaa. Marka furaha in Somtel igu soo wareejiso oo aan sugo qofka ku guulaysta oon dabeetana ku wareejiyo, aniga maalinta farxadda ugu weyni waa maalintaan ku wareejiyo furaha qofka muwaadinkaa, hooyadaa, inankaa, inantaa, odaygaa. Maalintaas ma sugi karo. Marka furi waan hayaa.
Gurigana wuxuu ka mid yahay guryahan hadda hayno ee muwaadinka hela aanu ku wareejin doono. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa dhammaan macmiishiina. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa qof mudan oo u baahan oo baahi u hayso guriga, guri ahaan ugu baahan, meeluu dego horeba u la'aa, sabool ahaa, aan dhisan karin, aan dhul iibsan karin. Aantoon ognahay Hargeysa cidina dhul ma goynayso. Waxaan ducada u gaar yeelayaa qofkaa baahida gaarkaa u qaba. Ilahay waxaan ka baryayaa qoys aan lahayn meelay degaan iyo guri ay ku noolaadaan inay ku guulaystaan oo macmiishiina ka mid a. Waanan maalintaa insha Allah aan wareejinaynana waan joogi doonaa halkan. Dabeetana waxaan qayb ka noqon doonaa farxadda qofkaa wejigiisa saaran inuu yeeshay guri uu isagu iska leeyahay. Waxaan rajaynayaa gurigaasoo goglan oo qurux badan oo ilaa biyi taagiga macaa biyo ugu jiraan qofka, oo haddaad doontaan macaawiciyadda iska sii taallo, inaan qoyska keeno oo markaa carruurtii iyo hooyadii iyo odaygiiba markaa ay soo galaan, ama uu noqdo inan ama inan dhalinyaro ahoo guur diyaar ahaa oo markaa ay kuba aqal galaan oo maaragtay arooskooda halkan uu ka dhaco.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.